Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland oo looga yeedhay magaalada Addis Ababa, waxaana la tilmaamayaa in wadahadalla ay ka furmi doonaan magaalada Addis Ababa, taasi oo aan la garan karin waxaa ka soo bixi doona shirka ay ugu baaqeen Madaxweyne Muuse Biixi. Buuraha Galgala waxaa ka socda dagaal xoogan oo la tilmaamayo inuu u dhexeeyo labada kooxood ee waa Daacish iyo kooxda Al-Shabaab, ayaa la tilmaamayaa in halkaasi uu ka socdo muddo maalin ka badan ambaba 12 saac in ka badan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa xogaga SSC ayaa tilmaamaya inaysan isdhowran doonin ambaba ishorfadhin doonin ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan, waxaana laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaco dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba xogaga SSC. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa. Gooniyo, haddaan ku horeyno, waynoo dambeyn doonaa qodobada kale, bal haddaan ku horeyno Muuse Biixi waxaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa, arrintaasi bal maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, Muuse Biixi Cabdi waxaa looga yeeray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana leeyahay wuxuu wadahadal la yeelan doonaa Abiy Axmed, taasoo la sheegayo in arinta Etoobiya uu ku eedeeyay inay ka qayb qaateen dagaalka ka socdo Laascaanood. Marka Etoobiya laba su-aal ayay ka rabtaa in uu arrintaas jawaab ka bixiyo, maadaama uu sheegay in dowlad deegaanku ay ka qayb qaadato dagaalka Laascaanood ka socdo. Su-aasha jawaabteeda waa laga rabaa. Midda kale oo laga rabo waxay tahay inuu ciidamada Somaliland uu ka saaro deegaanada SSC oo geeyo deegaanka Og, halkaasoo ah xuduudda labada beelood, maxaa la yidhaha, Isaaq iyo Dhulbahante. Haddii labadaas mid oo jawaab cad ka bixin waayo, waxaa la sheegayaa in lagu xiri doono Addis Ababa, meesha la yihahdo Somalilandna doorasho ay ka dhici doonto, oo markaasi qofkii tartanka kusoo baxo ku guuleysan doono, xisbiyada doorashada ee halkaas ku suganna ay geli doonaan doorasho cad. Marka Fargodo, waxaa u maleysaa Etoobiya in gacan bir ay ku qaban rabto ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi, maadaama boodboodkiisa oo batay, dowladda federaalka Soomaaliya lugaha la galay, maxaa la yihahda, Puntland oo gacmaha la galay, madaxa wuxuu la galay Etoobiya. Marka ninkani naxdin iyo waxaa waaye waa ka dhamaatay. Waxaa waaye mar walba wuxuu usoo taagan yahay dagaal iyo maxaa yeelay in dadka isku diro, inuu asagu micnaha go'doon geliyo Somaliland, mustaqbalka Somalilandna meel xun oo dhigo, Fargodow.
Waxaa jiray in maanta uu ka hadlayba arrintaasi guddoomiyaha xisbiga UCID oo Faysal Cali Waraabe uu sheegay inaan gebi ahaanba loo dulqaadan karin waxyaabaha uu wado Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba ma laga yaabaa inuu aqbalo, ma garanaysaa, yeedhitaanka ay u yeedhay dalkaas Ethiopia?
Waa inuu aqbalo ku qasban yahay. Etoobiya beesha caalamka waxay u xil saartay, weliba fursad ay siinaysaa Etoobiya inay nabadgelyo ka keento, maxaa la yihahda, labada dhinac isku dagaaleen oo isku dagaalaya magaalada Laascaanood. Haddii ay suurageli weyso, weliba dhanka Muuse Biixi Cabdi ka suurageli weyso inuu ciidamadaasi ka saaro deegaanada SSC, kadibna wadahadal magaalada Addis Ababa la isugu tago oo taas sameyn waayo, waxaa isheeg lagu qaadi doonaa cunaqabateynta beesha caalamka, waa laga dhabeyn doonaa oo cunaqabateyn toosa loo saari doonaa. Midda labaadna, in waxaa laga yaabaa in Etoobiya lagu xanibo Muuse Biixi Cabdi oo lagu gariyo xabsi guri, si markaas kadib halkaasi sida Cabdi Iley lagu sameeyo kale oo hadda dhowr sano xiran, in asagana xabsi guri lagu sameyn doono, laga yaabana in micnaha dhowr sano oo asna xirnaado, maadaama Etoobiya ay gacan bira ku dhigi doonto Muuse Biixi Cabdi haddii uu ka madax adeego labada su-aalo la weydiiyey ah in dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka caddeynteeda oo la yimaado meesha Etoobiya dadkeeda ay ku galeen dagaalkaas, inuu caddeyn keeno. Midda labaadna inuu ka saaro ciidamada SSC. Labadaas midaa laga rabaa. Hadduu jawaab cad ka bixin waayana, waxaa loo malaynaya in xabsiga la dhigi doono, weliba doorasho deg dega laga qaban doono Somaliland gudaheeda. Markaas kadibna la dhihi doono reer SSC ninka waa laidinka qabtay, wadahadalka iyo ogolaada, maxaa la yirahda, bilaa muranna in la midooba Somaliland, si markaasi doorasho xor ay halkaas uga dhacdo, reer Laascaanood dadka socda xataa tartanka ay geli karaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooriyo. Dib ayaan ka fiirin doonaa waxyaabaha ugu dambeeyey iyo qodobada kale soo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaa jira dagaal xoogan oo u dhexeeya labada kooxood ee Soomaaliya ka dagaalama, waa Daacish iyo kooxda Al-Shabaab. Maxaa ugu dambeeyey oo iyadu dagaalkaasi halkaasi Puntland kooxahan kale unbaa lagu sheegi jiray, ma aysan ka dagaalami jirin Al-Shabaabku?
Horta Faragodow, waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisa xaq ayay ku dagaalaan. Nimanka la yihahdo Daacish iyo Shabaab ayagaa marka hore isla socday, oo marka dambe Daacishka nimanka la yihahdo waxay ka dhex beermeen Shabaabka. Marka urur gooni ah ayay micnaha noqdeen. Waxaa madax ka ah nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin oo kasoo jeedo deegaanada, maxaa la yidhahda, Puntland. Wuxuuna halkaas ku haystaa ciidamo gaaraya 800 oo askari oo halkaas ka dagaalama, weliba koonfurta Soomaaliya qayb ka mid a aan badnaynna ay ku sugan yihiin. Marka Mar walba waxay isku dayaan inay awood muuqato noqdaan, laakiin ciidamadooda ma badno, 800 ayay ugu badnaan lagu sheegaa. Shabaabka waxaa lagu jebiyey koonfurta Soomaaliya, meelo fara badanna waa laga qabsaday. Saraakiisha iyo weliba ragga ugu sarsareeya amiirada shabaabka waxay rabaan meel ay gabaad ka dhigtaan. Marka Soomaaliya markii la fiirfiiriyey, waxaa gabaad laga dhigan karaa buuraha Galgale ee maxaa la yidhahdaa gobolka Bari, halkaasoo la dhihi karo waa meel muhiim ah ayna ku xaroon karaan muddo fara badan, ay ku sii jiri karaan, ayna ku sii noolaan karaan nimanka la yidhahda shabaabka. Marka qorshahaas ayaa socda shabaabka. Marka nimankii meeshii ayay joogaan, dagaal ayay kala hor yimideen, maadaama ay shabaabku ayagu rabaan inay halkaas galaan, saldhigna ka dhigtaan, weliba gabaad ka dhigtaan oo buuro aada muhiim u ah ay tahay, oo micnaha ay sheegeen buurahaasi ay dadka Daacishta iyo shabaabkaba ay jecel yihiin inay ku gambadaan. Weliba Daacishta muddo 8 sano 9 sano ka badan halkaas ay ku noolaayeen, waxay go'aan ku gaareen inay meeshooda iska joogaan, nimanka la yihahdo shabaabka yimaadana la dagaalaan. Marka shabaabka maanta aad ayaa lagu jebiyey dagaalkaasi oo Daacish ay ku awood badnaada leeyahay. Xalay maqribka ayuu bilowday, saaka 12 saac subaxnimo istaagay, haddana maanta duurka ayuu bilowday, ilaa haddana waa socdaa. Marka waxaa umalaysaa Fargodow in marka hore iyaga iskala reebi doonaan, waxayna qorshaha yahay shabaabku in 800 la laayo. Markii la laayana halkaas shabaabku ay galaan, ay halkaas ukumahooda dhigtaan, nimanka amiirada ah ee ugu sarreeya shabaabkana oo Caldheere iyo rag kale ay ka mid yihiin in halkaas saldhig ay ka dhigtaan, halkaasna ay ka hagaan dagaal koonfurta Soomaaliya ka socdo ilaa muddo 2 sano 3 sano inay sii jiraan ayay rajeynayaan, halkaasna ay xaaladdu ay ka sii socoto. Marka Fargodow dagaalku halkaas ayuu ka yimiday markiisi hore, sababteedana waxaa bilaabay nimankan shabaabka oo ka tegay koonfurta Soomaaliya, kadibna galay gobolka Bari oo weliba buurahaas Galgala la yidhaahdo ayay aada ugu dagaalameen. Welina dagaalku waa socdaa, lagumana kala bixin 100%. Waan arki doonaa wixii ku soo kordha, Fargod.
Dad badan waxay isweydiinayaan ilaa iyo 300 oo nin baad ku sheegtay kooxda Al-Shabaab inay deegaanadaasi tageen. Marka ciidanka intaa la eg xaggee bay mareen?
Fargodow, horta 800 oo Daacishta xaggee mareen ayaga naftikooda su'aal isweydiin mudan. Meeshan duurka ayay nimankan ku socdaan. Nimankan waa niman lugeeyo, waa niman guurguuro, waa niman lugeeyo oo tartiib u socdo, marba meel ayay tagaan. Marka nimankan Daacishta la yiraha qeybo ka mid a Soomaaliya loo soo diraa, way ka howlgalaan, daday canshuur ka qaadaan, Muqdisho xataa canshuur ka qaadi jireen. Marka nimankan waa is og yihiinba, niman isla socon jiray oo marka hore isla midaysnaay, jihaadka waxay ku sheegaan isla waday, dadkana isla baadi jiray. Marka dambe ayay kala baxeen oo waxay bilaabeen shabaabku markay canshuur meel ka qaadaan inay ayaguna intii oo kala qaadaan, ay yidhahdaan shabaab way qaadeen, hadday 10,000 qaadeen anaguna 10,000 aan rabnaa. Dhowr mar ayaa dagaal lagu bilaabay oo dad laga dildilay oo suuqa Bakaaraas ku dhex ugaarsadeen, oo waxaa la yidhi dadka annaga ay nagu diraan kuwaan. Marka intooda badan waxay u guureen buurahaas Galgala oo halkaasi ay ka dagaalamaan. Marka nimankan marka si tartiib tartiib ah ayay halkaas ku tageen. Waataa ogeed Etoobiya in 300 400 oo shabaab laga soo celiyey oo dowlad deegaanka Soomaaliya gudaheeda geli rabeen. Marka nimankan socodkoodu maba yaraba, Soomaaliya gudaheedana waxba lama ah. Hadday rabaan Kismaayo tagayeen, hadday rabaan Ceelbura tagayeen, hadday rabaan buuraha Galgala tagayeen, nimankan meel celisa ma lahaba, meeshay rabaan. Sababto waxaa yeelayso nimankan waa niman duurgal ah oo dagaalka jabhadda ah yaqaano oo duurka looga dagaalamo, lugtana way yaqaanaan oo niman lugeeyo waay. Marka uma baahnaba isheeg in nimankan maxaa la meel inay jabsadaan ayay u baahan yihiin oo duurka isaga lugayaan. Nimanka maxaa la yirahda dowladda Soomaaliya ama Puntland waxay aada ugu dadaalaan jidadka caadiga ah iyo waxay ay ka taxadaraan iyo magaalooyinka. Nimankan magaalada jid maba marayanba, nimankan duurka ayay ku lugeynayaan, rag wada yaqaan ah awadayo halkaas asaas lagu geynaa. Marka buuraha Galgala ku beermeen nimankan, Daacishna way ka war heleen meel buuro kale oo u dhow dhow Galgalay, deegaanada ku dhow, meel la yirahdo Jacayl, magaceeda Jacayl ayaa la yirahdaa. Halkaas ayay macnaha ku dhowaadeen, meesha ayuuna dagaal ka bilowday oo waa meel iyadana buuro ah. Marka nimankan way ka war heleen, qorshaha ay wataanna way ogyihiin, sababta laisku dagaalaya saas ah. Nimankan Daacishta la yirahdana looma geli karo buurahaas. Puntland dhowr mar isku dayday inay ka saarto, wayna ka saari weyse. Marka way ku adag yihiin meesha, wayna ku dagaalamayaan. Dad fara badan oo shabaab ayaa hadda ku laayana leeyahay, maanta ilaa xalay shabaab badana lagu laayay oo shabaabku fooda way geli laayihiin buuraha Galgala. Marka nimankan qorshahooda waa dherya.
Warbaahintu marka ma ka hadashay iyo maamulka Puntland dagaalka meelaha ka socda ee labada kooxood udhexeeya?
Warbaahinta aad ay uga hadashay oo maanta dhanna la hadal hayay dagaal qaraar inuu ka socdo, sababtoo ah xogtoodana waxay ku jirtaa magaalada, meel walba ayaa laga sheegayaa. Waxaana laleeyahay waa waxaa waaye waa war cad oo banaanka yaalla, wax qarsoon ma aha. Marka ayagu Puntland kamaysan hadlin, laakiin qolooyinkan kale iyo maxaa la warbaahinta si toos ay usoo tabinaysaa. Weliba dadka deegaanka qaybo kamid ayaa lala xiriiray oo sheegay in nimankan ay halkaas ka dagaalamayaan, ayaguna gacmaha isula tageen, weliba shabaabka ay gudaha u geli layihiin buurahaas Galgala, sababtoo ah nimankan ayaa dagaal kala hortagay. Nimankan meesha deegaanka aad ay u yaqaanaan, kuwaana waa ku cusub yihiin meesha. Marka waa dagaal qaraar ayaa dhex maray, ilaa haddadan aan idinla hadlaynana wuu socdaa, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow.
Qodobkeena ugu dambeeya ee aan rabnay inaan ku faaqidno barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay, daawadayaal, xoogaga SSC ayaa doonaya ambaba wacad ku maray inaysan ishor fadhiisanin maamulka Somaliland. Dhanka kale ciidamadooda ayay diidan yihiin inay ku sugnaadaan deegaanada ay ka taliyaan xoogaga SSC ambaba dhulka ay leeyihiin. Haddaba waxaa la rajaynayaa sida ay xogta u eg tahay inuu dagaal xoogan meesha ka qarxi doono. Gooniyo, maxay u muuqataa marka maadaama ay leeyihiin dagaal xoogan baan ku qaadaynaa inta ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland?
Horta dagaalkaasi maanta waxaa ku baaqay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka SSC ama Khaatumo, sababtoo ah saakay waxaa soo baxay oo difaacyadooda ka soo baxay ciidamada Somaliland. Halkaas dagaal kooban ayaa ka dhacay iyo maxaa la yidhahdaa israaseyn ba'an. Kadibna waxaa waye dib ay ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen oo Gooja Cadda ay ku xaroodeen. Marka saraakiisha u hadashay SSC waxay sheegtay waqtigii la isfiirsan lahay Somaliland SSC isdaawan lahaayeen waa laga soo gudbay. Markan waxaa la gaaray dhaheen waqtigii aan iska kicin lahayn oon Somaliland aan ka xoreyn lahayn deegaanadeena. Waqti dambe nooma harin, wax aan reebanayna saacadan kadibna ma jiraan. Qolo walba ama shacab ha ahaato ama askar ha ahaato ama odayaal ha ahaato ama dhalinyaro ha ahaato ama dumar, wax aan u kala harayna ma lahanay dheheen dagaalka. Waa inaan dagaal u diyaar garownaa, Somaliland aan iska kicinaa si awood ay ku jirto weliba iyo geesinimo le iyo karti ay ku jirto, waa inaan dagaal galnaa dheheen. Sababta waxay dhaheen muddo fara badan ayaan sugaynay, shacabkeenana banaanada ayay daadsan yihiin, madaafiicda magaalada markii la rabaa lagu garaacaa, korontada maalinta la rabaa nagala damiyaa, biyaha maalinta la rabaa nagala goostaa. Marka noloshaas heerkaas ah annagu kuma jiri karno. Marka maadaama aanan ku jiri karin waa inaan dagaalanaa oo aan nimanka iska dulkicina ay leeyihiin reer SSC. Saraakiil fara badan oo hadashana weli warbaahinta ka soo muuqatay waxay leeyihiin waa in laga saara gebi ahaanba Gooja Cadda iyo deegaanada ku dhadhow, waa in ciidanka Somaliland aan ka saarnaa. Weliba xaalad oo waxaa waye halis ah oo dagaal qarka loo saaran yahay aa magaalada Laascaanood ka jirta, Fargodob.
Indhawalaba Gooniyo, waxaa jiray hub uruursi xoogan oo dhankan waxaa la tilmaamayaa in beela degan Puntland laftigoodu ay ka helayaan dhaqaale iyo weliba hub fara badan xoogaga SSC. Dhanka Somaliland laftigeedu waxaa la tilmaamayaa in Jabuuti ay taageero xogan u fidinayso oo dhanka saadka iyo weliba maxaan ku dhahay dhanka dhaqaalaha labaduba. Marka ma u eg tahay dagaalkani inuu laga yaabo inuu sii daba dheeraado?
Haa Fargodow, waa sax. Horta Somaliland waxay la soo degtay hub casri ah oo maalmihii la soo dhaafay shalay iyo doraadba ha ugu darnaatee, hub casriya iyo gantaalada ridada dheer ayaa horta Somaliland la soo degtay. Meel ay ka keenta lama yaqaano. Warka suuqa ku jiro in Jabuuti ay soo dhiibtay ayaa ku jiro, laakiin lama hubo inay Somaliland naftigeeda hubkan keed u ahay, waa laga yaabaa. Marka Somaliland, Soomaaliya oo hubka cuno qabateynta saaran yahay, haddana hubka ay Somaliland haysato koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya dhan ma yaalaba. Waa gantaale casriya shabaabka ee dowladda Soomaaliya kula dagaalami lahaa hadday haysan lahayd, laakiin ma haystaan. Waa hub wada gudguduudan oo waxaa waye ridada dhedheer oo weliba qaraxyada waaweynka ah oo hubkaas waana cusub yahaba, hub cusub waay. Hubkaasay Somaliland la soo degtay, waxayna ku soo daabuleysaa magaalada Laascaanood. Marka waxaan u maleeyaa markaan dagaal hadduu meesha ka dhaco in xaalad halisa ay keeni doonto, dad fara badanna ay ku dhammaan doonaan. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed, dadka maskaxdooda qaldan tahana Ilaahay maskaxdooda soo dejiyo. Laakiin Fargodow, sida hadda ay xaalad ku socoto wax wanaagsan ma ahin. Dhankan SSC naftikooda waxaa soo gaaray gurmadyo aad u fara badan oo ka kala yimiday deegaanada Gaalkacyo iyo maxaa la yihahdaa isheeg gobolka Nugaal oo dhan iyo meelaha lagu marka lagu daro Boosaaso gobolka Bari. Rag fara badan iyo ciidamo fara badan ayaa ka soo gaaray oo reer Puntland ah. Waxaana la sheegayaa in baabuurtii calanka Puntland oo ku buufsaneed laga tirtiray calaamadihii, oo weliba askartii xataa laga joojiyey calaamadihii Puntland ay ku qorneed laga tirtiray, oo nidaam dadka deegaanka camal laga dhigay, oo halkaas hadhow aysan Somaliland sheegi doonin waxaan soo qabanay Puntland iyo waxaan soo qabanay arrimahaas intay dhihi lahaayeen. Waa laga saaray calaamadahaas oo dhanba, baabuurtii si caadi oo blain ah ayaa loo buufiyey. Marka waxaa u malaysaa Fargodow in laysku bahaystay dagaal qaraarna oo meesha ka dhici doono haddaan nasir Ilaahay imaanin oo wax kala qaboojiyo uusan imaanin. Muuse Biixi Cabdina inuu Addis Ababa tegi doono lama oga, sababta waxaa laga yaabaa inuu dagaalkan uu ku adkeysan doono shirka Addis Ababa inuu diido, si markaan dagaalka u sii socdo guul marka laga gaaro reer Laascaanood magaalada laga saarana inuu markaas kadib dhaho wada hadalan ogolahay. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay libin ayaa iga maqan, libintaas oo ah inaan Tukaraq ka soo baxay, in ciidamadii Laascaanood ka soo baxeen fashil ayay ku tahay dadka deegaanka oo bil iyo 10 beri ka adkaan waayena ceeb ayay ila tahay leeyahay. Marka waa in mar aan naftii inta isgelina aan reer Laascaanood meesha ka xoreyno, banaanka markaan dhigna kadib aan dhaho haye go'doon ayaa ku jirtiin, dadkiina shacabkiina banaanka ayay taagan yihiin, waa kuwa xeryaha dacmo iyo meelaha kale iska dhiibayo oo dhahaya qaxootiyaan ah, soo xareysa dadkiina, wada hadalna ogolaada bilaa shuruud ah si aan macnaha u heshiino. Qorshahaasoo wataa Muuse Biixi. Maxaa la yihahdaa nimankan SSC na qorshahaas way ka war heleen, ayaguna waxay u diyaar garoobeen inaan dagaal ka weji ka weji ah ama foolka fool ah inay la galaan. Marka Waan arki doonaa Fargodo wixii kasoo kordho, laakiin Muuse Biixi Cabdi wax wanaag ah oo rabo ama oo dagaal aan ahayn ma jiraan.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Taa dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.